Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaami, soo dhawaada walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, sidaa ciwaanka ku aragteenba waa barnaamijkii bulshada iyo mar kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha inaba caadi maaha, adduunkana waxaa kala wada waa dhaqaale. Marka hadda ninkii haystay ninkaan haysana waa lagu kala baxayaa. Waa ognahay lacag waana waashay, lacag nabada oo xalaal Ilaahay hana siiyo. Hase yeeshee maanta waxaa la isgarab dhigayaa dhaqaalo iyo dhaqaalo la'aan. Marka waa la isweydiiyey, asxaab badanaa aada uga hadasha lacagta, ka hadal Maamo Waana, ka hadal lacagtaas. Marka aan ka hadalnay, maxay tartaa bahasha horta? Waana waashay bahashaan, beledii baadiyi waa la rabaa. Ilmo oynaya haddii loo taaga xataa waa kuwa qoslayo. Marka maxaa talaa? Lacag waa laysku arkay, waase la kala jecelyahaa bahasha. Xageen ka bilownaa marka dhaqaalaha? Dhaqaalaha insha Allah waxaan ka fiirinaynaa dhinacyo badan. Maxaa jeceshiin inay idinku soo horumarto? Dhaqaale la'aan iyo dhaqaalo. Tii lacageed horta dad waa ka qoslisiisay, dadna waa ka qaylisiisay. Dad badan dhibaato badan ay muteysteen adduunka dhaqaalo daraadood. Waa mushaakil aan lasoo koobi karin caawi iyo beri dhaqaala hadday noqoto. Dhaqaalaha waxaan ognahay dadka qaarkood inay dambaabeen lacag daraadeed, dadka qaarkoodna inay choice badan sameeyeen, marka ama maaragtay xaal adduunyo inay maaragtay go'aano badan qaateen. So welcome, this is your life, this is our life, nolosheeni waaye iyo dhaqaale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mar dhow waxaa noo bilaabanayaa topic dhinacii adkaay ah insha Allah. Marka dhaqaale la'aan iyo rafaadkeedaan ku horumareynaa, kadibna waxaan fiirinaynaa bal dhaqaale ninkii haysto iyo dhinacuu ka maray. Barnaamijka aada oo xiiseynayaa, saaxiibadii soo dalbaday oo kheyr Allah idin siiyo. Raalli ahaada dhammaan walaalaha tobigada soo dhiibtay, insha Allah waa fiiri doonaa, waa qoray, waa dejiyey. Maanta waxaan fiirinaynaa dhaqaalaha. Money, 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 waa naga babadiyeen money iyo dhibaatadii laysku geystay money daraadeed iyo isbedelkii money. Dadka qaar waxaa ka muuqdo lacag daraadeed, ama haday u baahan yihiin aan dhahnay lacag darteed dhibaato. Dadka qaarna waxaa ka muuqdo nolol heer saraa lacag daraadeed. Marka waa fiirinaynaa insha Allah. Soo dhadhawaada, welcome. Haddaadan lacag haysan xaalkaaga soo noqon karaa. Hadda ninkaan haysanina ogtaas 100% waxaa laga wareystaa ninkaan lacag haysanin. Marka aan fiirina bal lacag la'aan dhibkeeda. Marka maanta dib ayaa noloshaada ugu noqon kartaa, waa fiiri kartaa maxaa kuu saxan, maasha Allah, maxaa kaa qaldan, Ilaaha kuu kaalmeeyo. Marka waa fiirinaynaa topigan, waa tobigii dhaqaalaha, ninkii haysto iyo ninkaan haysanin. Marka ninkaan haysanin kolley waxaa ka muuqan karto dhibaato, saad, calool xumo, tale inteen ka bilaaba, ma gadan karo, ma haysto sheyga noocaasa, ma cunin weligey, ilaa ma gadan karo. Sir badan oo qalbiga ku haya, sirtaasoo ah calaacal iyo isxumeyn iyo calool xumo, sababtoo taagtiisa ma dhamo. Mararka qaarkood dadka saboolka ah waxawaaye waxay isleeyihiin haddaan shaqo wacan haysan lahaa waa ka bixi lahaa. Marka saboolnimada wax loo adkaysta maaha, waa wax laga bixi karo. Mararka qaarkood dadku waxay muteystaan heer ay baryootamaan, wixii ay baryootameen ay soo heleen ay irsaaqad ka dhigtaan. Runtii dadkaas waxay u baahnaan lahaayeen saboolnimada siday uga baxaan talo, dad ganacsadayaal oo soo raadiyo oo shaqaaleeyo, warshado qaato, kambaniyaal qaato, nolosha noocaanan dadka saaro oo dhaho maaragtay atleast bal quutuliyoon wanaagsan niyow soo saaro. Marka dadka saboolka inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay cunto comfort food ah ay cunaan ama cunto ay naftooda ku yara qanciyaan. Marka cuntadaanoo sii dilayso dadka saboolka inta badan maaragtay nolol fiican ma haystaan, dhulkay jiifaan, maaragtay alaabtooday ka muuqataa, dharkooday ka muuqataa, wax walba level saboolnima ayay maaragtay ku sugan yihiin. Xataa hadalkooda waxaa la yidhahdaa dadka saboolka waa sabool, mar way isxumeynayaan oo ilinta ma ceshan karaan.
Marna way qaylinaan, mar way dagaalamaan. Mararka qaarkood dhibaatada ay geysanayaan dadka saboolka ay naftooda u geysanayaan waa inay waxadaan. Marka dadka saboolka dhibaato badan ayay muteystaan ama ay maraan. Inta badanna cid la fahmaysa dhibkaas ma laha, oo xataa mararka qaarkood waxaa dhacda inay jacaylkooda dhammaa ay naftooda dhammaa ay ku duursadaan lacag daraadeed, maadaama ay mar walba nolol zero ay ku nool yihiin oo wax daqliga aynan haysanin. Marka dadka saboolka walwal aada u fara badan ayaa wejigooda ka muuqdo. Waxyaabaha qaarkood sida biilasha iskama bixi karaan, mar walba lacagay daydayayaan, meel yaroo hooseyna ka fiiriyaan. Qaabkii waxu raadinayaanna waa ma aragtay 2 shilin xataa yaa isiiyo, mar walba waa zero, waxay haystaan male, boorsadoodan shilin ku jirin, jeebkoodan shilin ku jirin, meel ay wax ka bilaabaan ma yaqaanaan. Xataa fikradaha ay haystaan waa fikrado dhulka lasii galaayo oo aan hore u soconin. Marka saboolnimada wallaahi problem badan ay leedahay. Intii ku jirto saboolnimana Allah ka saaro. Qof walba wuxuu daydayaayo oo mustaqbalana Allah siiyo. Dadka saboolka inta badan fikrado aada u adag ayaa madaxooda kusoo dhaco, oo inta badan nolosha intay ku adkaata xataa isleeyihiin sidaan kuma noolaan karo. Marka kolley qof walba waa nasiibkiisa, Ilaahay wuxuu kusoo aadiyo, laakiin waxaa layska rabaa sheyga loo yaqaano dadaal. Waayo qofka saboolka asaa og xanuunka oo uu maraayo dhaqaale la-aanta ama lacag la-aanta. Waxyaabaha qaarkood uuna gadan karin waa daawo ama cunto, si uu lacag u tabcadane ma yaqaano, meeluu ka maro ma yaqaano. Mararka qaarkood da-dii way weynaatay, see xoolo u tacbadan xataa ma yaqaanaan. Dadka qaarkood waxaa ku dhaco wax loo yaqaano jahwareer, xataa saving ma sameyn karaan, ilaa waxay kala save gareeyaanba ma hayaan. Intii yareedoo soo gashayna xaalkooda saasoo noqday. Marka mardhow waxaan galaynaa nolosha kale oo dhagdhagta ah, nolosha happyga ah oo la faraxsan yahay oo bahasha lahaayo, jing jing bahasha lahaayaan galaynaa. Soo dhadhawaada ninkii haayaa og farxadan waa farxadii moneyga, ninkii haysta iyo nasiibkiisa. Waa qaybtii labaad ee programkii bulshada. Soo dhawaada. Marka lacagtii aheyd horto adduunka waa ka yaabisay, dembiye aada u fara badan ayaa la galay lacag daraadeed, distress badan ayaa la galay lacag daraadeed. Dad badanna waad iska ogtihiin lacag daraadeed nolol waxay ku nool yihiin heer sare ah. Marka ninka richka ah wuxuu cunaa cunto aada macaan oo healthy ah, haddana aan badnayn. Cuntooyinkiisaas waxaa laga yaabaa inuu u quuro xataa inuu lacag badan ka bixiyo, ama xataa uu maaragtay qabsada shaqaale cuntada sida topka u karin karo oo chef oo personal ah, waayo wuxuu haystaa lacag, dadhib kuma hayso ninkii cuntadiisa u diyaarin lahaa. Adduunyada wuxuu ku maraa wax loo yaqaano private jet ama diyaarad private ah ayuu adduunka ku maraa. Dharkiisa iyo kabihiisa iyo barfuunkiisa iyo maaragta kareemkiisa, wax walba saacaduu xiran yahay waa noocii ugu dambeysay. Marka ninkii haysto nooca ugu raaxaystaan ujeednaa, xataa way ka muuqataa habka uu hadlaa, habka uu fikiraa, ciduu saaxiib leeyahay, fikradaha uu curinayo, intaba waa top level. Marka ninkan wuxuu yaqaanaa sida loosii tabco, waayo marnaba saboolnimo un ma noqon karo oo wuxuu dhadhamiyey lacag iyo wanaageeda. Marka wuxuu sameynayaa lacagta sidii magnetkii inay asiga xaggiisa usoo roorto oo money money ka kor sameeyo. Marka ninkan wuu dhadhamiyey, uma noqon karo nolol uu sabool yahay oo dharkiisa uu gadan waayo. Marka wuxuu rabaa sheyga uu xiran yahay inuu yahay shay magac leh oo brand ah. Cuntaduu cunaa waa inay noqotaa cunto top ah. Musqushiisa xataa dahabuu ka dhiganaa hadduu doono, tubooyinka mara xataa dahabuu ka dhiganaa. Marka waa la ammaanay, waa la sheegay, nolosha top meesha ugu dambeysay ayay ku nool yihiin dadka richka ah. Gurigooday ka muuqataa, dharkooday ka muuqataa, gaarigooday ka muuqataa. Marnaba wuxuu ka fikiraa inuuna gadaal u noqonin. Wixii baxaa ha baxaano, laakiin lacagtaas waa inay iyada isdhadhashaa ee kor u socotaa. Marka waa jaanis dadka lacagleyda ay kulli wada haystaan, waana jaanis ay isku garab qabtaan, waana magacay isku aamineen oo ay yaqaanaan siday halka shilin 3 shilin uga dhigi lahaayeen, 10-ka shilinna 30 shilin uga dhigi lahaayeen. Marka lacagtan runtii see lagu sameyn karaa, see lagu xafidi karaa, see lagu sii badi karaa, sidee saboolnimada looga bixi karaa? Marka qof walba oo nafley ah xaqu u leeyahay inuu ka baxo saboolnimada.
Level aan lacag lagu xisaabeynin, boorsadaadana aadan xiri karin lacag daraadeedna in la wada gaaraaho waa la wada jecel yahay. Saaxiibayaalo, in lacag naloo xisaabo ma jeclin meel kastoo adduunka uga noolnahay. Ogaadana wadanka wadan ugu qanisan dadaa ku sabool ah dhexdiisa. Marka hayse dhihinina wadanku waa qani, dadkana lacaga u buuxdo. Maasha Allah. Lacagta horta geedka ma baxdo, laakiin waa la tabcaa. Habka loo tabca laakiin waa taatiko dabeecadaada ay kow ka mid tahay. Dabeecad wacan oo wanaagsan haddaa leedahay, baashan waad tabci kartaa. Weji wanaagsan iyo dabeecad furfuran haddaa leedahay, baashan waad tabci kartaa. Haddaad dadaasho oo saving samaysane, beri adaa wadaadi doono tirada intay ka badatay. Maasha Allah, aada idiin salaamaya dhammaantiin, waa idin jeclahay. Ogaada, baashaan nasiib ayaa ma aragtay lagu kala dhaafaa oo lagu kala helaa. Waqtigaa socdo, qofkii raba waqtigiisa inuu ka faa'iideysto oo baashaan tabco. Lacag nabad ah oo xalaal ah Ilaahay noo kas inaan tabcno. Lacagaha qaarkood waa lagu fidnoobaa, wax fiicanna maaha. Weygii loogu talagalay xataa waa la iloobaa oo ma aragtay iyadoo siyaabo kale loo isticmaalaya la arkaa. Marka mid xalaala oo aan lagu fidnoobin Allaha noo kaso. Maasha Allah. Marka lacag daraadeed ama lacag ninkii haysto meel wanaagsan ay geysaa. Lacagtana ninkii iska leh waa aragtay waa loo tirinayaa. Lacag laakiin weyga ugu sahlan oo lagu heli karo waa waxbarasho. Waxbarashadana cidna kaama qaadi kartee, waad ogtahay. Lacag markii la waayo waa la ogyahay dadka ugu horreeya isku dilo waa nin iyo naag isqabo. Horaa loo sheegay nin iyo naag isqabo jugta iska geliyaan bahashaas daraadeed. Mararka qaarkoodna waxaa la sheegaa bahashaas daraadeed dadka inay wax xun ay sameeyaan oo Ilaahay raalli ka ahayn. Lacagtaas waxaa la yirahdaa mararka qaarkood dadka depress ay noqdaan ama distress ay dareemaan. Marka bahashan dhinacyo badan ay naga soo weerartay. Waa ogtihiin qof maanta qaylina haddii xoogaa lacag loo taago su'aal dambe isma weydiinayo, hadal dambe sooma celinayo. Marka af wax xun xisho ay dheheen Soomaalida. Bahashan waa aragnay, baled iyo baadiyana waa aragnay. Adduunka waxaan ugu jecelnahay inaan dhex fadhiisano oo nin walba noqdo multi billionaire. Marka sahal maaha, dad yaraa gaaro ilaa bilyaneer. Bilyaneerna nagama maqnay, hadda xoogaa rich iska noqon lahayn, dhulkaa ku firaasho leh waa dhex seexan lahayn. Marka bahashan maasha Allah waa loo baahan yahay. Dadka qaarkood waad ogtihiin ninkii ku dangiiga safaa loo soo galaa waana loo taariikheeyaa. Kolley bahashaaneeto lacagta la yiraahdo dadka qaar farxiyay dhahaan, ninkii haysto ayaa og xaalkeeda, ninkaan haysaninne waad aragteen stresska ka muuqato. Dadka qaarkood waxay shaqeeyaan wax aad u yar oo markaas nolol maalmeedkiisa aan soo dhaafi karin. Marka waxay noqonaya inuu ku hamiyo baabuurkii uu jeclaa, gurigii uu jeclaa, mustaqbalkii soo yeeli lahaa, kiishashkuu ka buuxsan lahaa. Waxay fadhiisanaysaa just hami. Dadka qaarkood waad ogtihiin beeso daraadeed naftooday qarribaan, noloshana way ku dheelaan, ninkii haystana weeraray kusoo qaadaan ayagoo magacyo kale iyo wax kale ku lug duubanayo beentood. Bahashaas daraadeed jalasay noqdeen, way soo duuleen. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu shaqo yaroo wanaagsan oo ma aragtay aan waxbaba qabanaynin inuu ma aragtay ku raaxaysto, lacagtuna ay isdhadhashay iyada. Marka su'aalaa la isweydiiyaa mar walba, sideen ku sameyn karaa? Internetka maan ka dhex sameyn karaa? Ma inaan xisaabiyo oon safe gareeyo oon shilin shilin ku daraan heer ku gaari karaa? Afarta shilin oo haysta maanta igama badno, biilashiina way bateen, noloshii way adkaatay. Dadka qaar madaxiyaa weynaaday lacag daraadeed, ciilkay u qabaan le. Marka bahashaan baladii baadi waa loo baahan yahay. Qofaan u baahnayn adduunka ma jiro, cirkana kama soo daadato sida roobkii. Waa loo baahan yahay, laakiin xalkii lagu heli lahaa iyadoo xalaal ah. Marka Ilaahay ha keeno iyadoo badan oo maaragtay wanaagsan oo xalaal ah. Albaab badanaa loo garaacay bahashaan, waad ogtihiin. Marka dadka qaarkood waxay isleeyihiin aniga ma ihi qofkii weligiis 2 shilin meel wada dhiganayay, maxaa tala ah? Marka ogaada, su'aashan waa su'aal la iswada weydiiyey. Adduunka darfihiisa dadkii joogana waa isweydiiyeen. Kurba aada u fara badanay nagu haysaa, meel loo maro lama yaqaano, si lagu helo lama yaqaano. Dadaaba jeel u galay oo maanta ma aragtay sanado badan ka maqnaanaya hawada. Hadday soo baxaan xataa madaxooda say noqonayaan ma naqaanay, xiskooda dhimir tagayaa layiri, dhayal uma soo noqdo. Dadaa qalbiga ka cidla ah, dadaa maaragtay isku dayaya xoogga inay saaraan, inay qalbigooda ka saaraan bahashaan.
Marka bahashan sahal laguma helo, saaxiibayaalo. Dadaa sheegaya darbiyada laga soo jiijiitaa Yurub, darbi laga jiidaa malahana, xalay rabtaa iyo xalkii lagu heli lahaa. Kheyr badanaan idiin rajeynayaa. Mani ninkii haystaa maanta ku jiifo, Allaha u barakeeya leena intii islaamu haysato, intaan haysan oon aniga kowka ahayna Allaha noo saqiro. Kheyr badanaa idiin dhaaf, waa idin jecla. Waa barnaamijkii Money Money, maasha Allah. Asalaamu calaykum.